Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Bariga Dhexe caawa waxaa ka taagan xiisad iyo dhiilo colaad kadib markii ay mugdi galeen wadaxaajoodiyadii Iiraan garahiyeenka ay ka ahayd ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, isla markaasna ay dhici waayeen kulamadii la qorsheeyey in maanta ay ka dhacaan magaalada Islaamabad. Trump oo xaqiijiyey in uu baajiyey wafdigii Maraykanka ee tegi lahaa Bakistan. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa wacad ku maray in Maraykanka iyo Israa'iil haddii qalad dambe ay galaan ay la kulmi doonaan wax aysan filayn. Xisbullah oo weeraro lala yaabay ku qaaday ciidamada Israa'iil. Netanyahu oo goor dhoweyd amray in ciidamada Israa'iil ay si adag u duqeeyaan waddanka Lubnaan. Warbixin caawa soo baxday ayaa waxa ay faahfaahisay khasaaro ballaaran oo Iiraan ay u geysatay saldhigyada Maraykanka ee waddamada Khaliijka, in ka badan intii horey la shaaciyey. Ku dhowaad 30 qof oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay weeraro duqaymaha oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo lagu qaaday magaalada Al Cubayd ee waddanka Suudaan. Sheekada ugu dambaysa barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa aroos cajiiba oo ka dhacay marinka Gaza. 300 oo lamaan ah ayaa waxay samaysteen aroos wadareed. Waa marinka Gaza oo ka soo kabanaya dagaallo iyo darxumo uu ku jiray in ka badan 2 sano. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Waa hagaag, intaan u gudbin xaaladda Bariga Dhexe oo caawa Bariga Dhexa, waxaynu ka hormaraynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhashay weerar lagu qaaday dalkaasi magaalo ku taal. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay halka 22 kalena ay ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska oo lala beegsaday magaalada Al Cubayd ee caasimadda gobolka waqooyiga Kordofaan ee koonfurta Suudaan, sida ay sheegtay shabakadda dhaqaatiirta ee Suudaan. Bayaan ay soo saartay shabakadda ayaa lagu sheegay in magaalada maanta ay la kulantay weerar ulakac ah oo lagu bartilmaamaystay xaafado ay dad rayida degan yihiin, iyadoo dadka dhaawaca iyo kuwa dhintay dhammaantood ay yihiin rayid, islamarkaasna kuwa dhaawaca in badan oo ka mid ah xaaladooda ay liidato. Bayaan ka soo baxay shabakadda ayaa tilmaamay in bartilmaameedka uusan ahayn goob military, balse uu ahaa mid lagu doonayay in lagu kordhiyo khasaaraha dadka rayidka ah, taas oo ay ku tilmaamtay shabakaddu xadgudub weyn oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa bini'aadantinimada. Sidoo kale waxay shabakaddu sheegtay in weerarada caynkan ah ay muujinayaan dayacaad cad oo loo geystay nolosha shicibka, gaar ahaan iyadoo xaaladda bini'aadantinimo iyo tan caafimaad ee dalka ay sii xumaanayso. Shabakadda ayaa si toos ah mas'uuliyadda dusha uga saartay weerarkan hoggaanka RSF, waxayna ugu baaqday beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka inay cadaadis saaraan kooxaha RSF in ay joojiyaan weerarada soo noqnoqday ee markaasi loo geysanayo dadka rayidka. Waxay kaloo dalbatay shabakaddu in hay'adaha caafimaadka ee Al Cubayd la siiyo agab iyo shaqaale caafimaad oo dheeraad ah si ay ula tacaalaan tirada sii kordhaysa ee dhaawacyada. Ilaa iyo xilligan ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka kooxda RSF ee dagaalka kula jirta dowladda Suudaan. Gobollada Kordofaan ayaa tan iyo 2023 waxay wajahayaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa RSF, kuwaasi oo sababay xaalad ballaaran oo bini'aadantinimo oo aad u daran. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Bal markana aynu eegno xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Xaaladdan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay kasii darayso saacadba saacadda ka dambeeya. Ururka Xisbullah ayaa caawa wuxuu shaaciyey inay weerar ku qaadeen.
Ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha yaryar ee aan duuriyaha lahayn oo ay ku rakaban yihiin waxyaalaha qarxa. Bayaan uu soo saaray ururka reer Lubnaan ayay ku sheegeen in weeraradan ay yihiin jawaabaha weerar xadguduba iyo jebinta xabad joojinta oo ay ku kacday Israa'iil. Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay ku qarxeen meel u dhow ciidamada, laakiin aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi, waa sida hadalka loo dhigay. Militariga Israa'iil ayaa ku eedeeyey Xisbullah inay si cad u jebinayso heshiiska rasaas joojinta, iyagoo ku tilmaamay weerarka mid muujinaya xadgudub soo noqnoqda. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ciidankooda in Xisbullah ay adeegsatay diyaarado drones ah oo yaryar, gaar ahaan nuuca loo yaqaano FPV, kuwaasi oo si toos ah loo hago. Qaar ka mid ah diyaaradahaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu hago fiilada fiber optic-ga, taasi oo ka dhigaysa mid adag in laga hortago ama la joojiyo isgaarsiintooda elektronikada ah. Isla wararka colaadan, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa la sheegayaa in saddex duqayn oo isxigxigay ay ka fuliyeen magaalada Kuniin ee koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka ee waddanka Lubnaan. Warbaahinta rasmiga ah ee Lubnaan ayaa xaqiijisay in duqeymaha Israa'iil ay sii socdaan, inkastoo xabajoojin 10 maalmood ah dhowaan la kordhiyey oo lagu daray muddo 3 toddobaad ah, taasi oo muujinaysa in xiisadda gobolku ay tahay mid cirka ku laaran. War kale oo isla arrimahan la xiriira, hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in saraakiisha amnigu ay ka cabsi qabaan burbur ku yimaada isfahamka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. War intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amar ku siiyey ciidanka Israa'iil inay si xoog leh u beegsadaan bartilmaameedyada Xisbullah ee gudaha Lubnaan, sida lagu sheegay bayaan kooban oo ka soo baxay xafiiskiisa. Arrintan ayaa timid kadib markii Xisbullah maanta gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay ku weerartay waqooyiga Israa'iil iyo deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Xisbullah ayaa maalmahani waxay kordhisay weerarada isdaba joogga ah, waxaana ay ka dhigtay kuwo maalinle ah, kuwaasi oo ay la beegsanayso ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan, iyadoo wararkuna sheegayaan in tani ay jawaab u tahay xadgudubyada ay samaynayso Israa'iil. Waa tahay, gudaha Israa'iilna war hadda naga soo gaaraya wuxuu sheegayaa banaanbaxyo ballaaran inay ka socdaan magaalada Talaabiib. Waxaa lagaga soo horjeedaa xukuumadda Netanyahu. Banaanbaxyadan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ka ballaaran banaanbaxyadii ugu dambeeyey. Wixii arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale caawa cirka gashay kadib markii ay guul daraysteen wadaxaajoodiyadii Bakistan garhayeenka ay ka ahayd, islamarkaasna lagu guuldaraystay sidoo kale inay dhacaan wadahadallo la qorsheynayay inay dhex maraan Iiraan iyo Maraykanka. Trump oo arrimahan si adag uga hadlay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Caawa sidoo kale waxaa soo baxday xog xasaasi ah oo sheegaysa in khasaaraha soo gaaray saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee waddamada Khaliijka uu ka badan yahay intii hore. Weliba warbaahinta Maraykanka ayaa warkan tibinaysa. Intaan u gudbin wararkaas iyo weliba sheekooyin kale, aynu ku hakanno caawa waa Bariga Dhexe. Waxaa la islahaa wadahadallaa dhici doona. Wafdi ka socda Iiraan ayaa tegey xalay magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan. Waxaa kaloo la filayey wafdi Maraykan ah inay gaaraan magaaladaasi, laakiin wax walba way isbedeleen. Iiraan waxay ku adkaysatay inaan la kulmi doonin ilaa iyo inta Maraykanku go'doominta uu ka qaadayo. Trumpna intuu xanaaqay ayuu wafdigii Maraykankaa celiyey ayagoo diyaaradda sii geli raba. Xaaladdu marka waxay ku shareeran tahay cirka. Aynu ku hormarna marka hore war ka soo baxay ciidanka Iiraan oo arrintan la xiriira. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay Inay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay wajahaan dhaqdhaqaaq kasta oo cadowgu sameeyo, ha ahaado mid dhulka, cirka ama nooc kale ah. Bayaan ay soo saareen ciidamada IRGC oo laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan ayaa ciidamada Iiraan waxay ku sheegeen inay tahay in Maraykanku u aqbalo xaqiiqda, islamarkaasna uusan mar kale soo gelin ciyaar uu ku hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay ka digeen in weerar kasta oo Maraykanka ama Israa'iil ku qaadaan Iiraan uu la kulmi doono jawaab ka weyn filashadooda, iyagoo xusay in maaraynta iyo xakamaynta marinka Hormuus ay tahay istiraatiijiyad lama huraan u ah Iiraan. War kale oo arrimahan ila xiriira, shabakadda wararka ee Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa ka soo xigatay wasaaradda sirdoonka ee Iiraan in la xiray qof lagu eedeeyey inuu u shaqaynayay Israa'iil iyo 15 kale oo lagu tilmaamay calooshood u shaqaystayaal. Sida lagu sheegay warbixinta, dadkaasi ayaa lagu qabtay howlgallo amni oo laga fuliyey shan gobol oo dalka ah. Ilaa rasmi ah ayaa sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo amniga gudaha iyo ka hortagga falalka basaasinimada ee wax u dhimaya amniga qaranka. Dhanka diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa gaaray galabta magaalada Masqad ee saldanadda Cumaan, isagoo hogaaminaya wafdi diblomaasiyadeed si ay ugala hadlaan mas-uuliyiinta waddankaasi waxyaabihii ugu dambeeyey ee gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in socdaalkan uu daba socdo booqasho Caraaqji uu ku tegey Bakistan, halkaasi oo uu kula soo kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi. Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in uu la wadaagay Iiraan aragtida Iiraan uu la wadaagay Bakistan, taasi oo ah, buu yidhi, mid wax ku ool ah oo lagu soo afjarayo dagaalka. Laakiin wuxuu yidhi, shaki waxaynu ka qabnaa sida Maraykanka ay dhab uga tahay diblomaasiyadda. Kadib bixitaankiisa Islaamabad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Washington aysan wafdi u diri doonin halkaasi, waxaana uu sheegay inaysan jirin sabab ay halkaasi wafdi ugu daraan. Wuxuu tilmaamay inuu baajiyey socdaalkii Islaamabad ay ku tegi lahaayeen Stephen Witkoff iyo Jared Kushner, waxaana intaasi uu ku daray in wakhti iyo dadaal badan lagu lumiyey xaaladda taagan, isagoo xusay inay jiraan khilaafaad gudaha iyo jahwareer daran oo ka dhex jira hoggaanka Iiraan. Wuxuu ku celiyey in xaaladdaasi ay keentay in xitaa Iiraan gudaheeda aysan jirin cid loo garanayo inay talada hayso, waa si hadalka uu dhigay. Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha colaadeed iyo kuwa dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Waa hagaag. Intii aynu hadda barnaamijka ku jirnay war degdegaa soo dhacay. Trump baa wuxuu leeyahay, mar allaalihii markaan baajiyey wafdigii Maraykanka ee tegi lahaa Islaamabad, 10 daqiiqa gudahood wuxuu yidhi waxaan helnay warqad ka timid Iiraan. Waa si hadalkuu dhigay. Wuxuu leeyahay warqaddan waa warqad wanaagsan, laakiin ma uusan sheegin faahfaahinta. Laakiin isla markiiba Iiraaniyiinta ay ka daba qaatay, waxay yidhahdeen waxba kama jira, annaga waxaan u gudbinay dukumentigii aan diyaarinay iyo jawaabaheennii Bakistan, laakiin annaga wax toos ah oo aan u dirnay Trump ma jirto. Marka ma wuxuu ka wadaa tii Iiraan ay soo gudbisay oo Bakistan lagu wareejiyey in Maraykanka loo soo gudbiyey, arrintaasna ay tahay arrin wanaagsan, mise waa xeelad kale oo dagaal uu ku damacsan yahay, amase waa xeelad kale oo suuqa ku xasilinaya? Waayo suuqa wuxuu furmi doonaa habeen dambe oo Isniinta ay soo gelayso, suuqyada shidaalka, kuwa ascaarta, kuwa sarifka. Marka hadalkan si aan loo oran waa lagu kala tegay wadahadaladii, miyuu uga dan leeyahay inuu suuqa ku xasiliyo? Qodobkaas dambe ayay u badan tahay, inkastoo laakiin suurtagal ay tahay dagaal inuu qarxi karo xilli kastaba. Waayo, laakiin waa halkii Soomaalidu ay ka tiri, maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Weeraradii hore Iiraan waxba lagama tarin, way soo taaganta. Laakiin hadda waxaa la ogaadaa, caawa soo baxday xog sheegaysa khasaaraha gaaray saldhigyada Maraykanka inuu ka badan yahay intii la sheegay. Weliba warkan yaa tibinaya? Warbaahinta Maraykanka. Haddaba aynu eegno warkan oo goor dhaweyto uu tabiyey telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay.
Telefishinka wuxuu sheegayaa in weerarada Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay sababeen burbur weyn, kaas oo ka badan intii horey loo shaaciyey. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in saldhigyada Maraykanka iyo qalabka militari ee Maraykanka ee gobolka uu ku leeyahay, inkastoo difaacyo casri ay haysteen, haddana Iiraan ay adeegsatay gantaallo, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo xitaa diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaan F-5, kuwaasi oo beegsaday saldhigyada Maraykanka, taasi oo ka hor imaanaysa sheegashooyinkii hore ee Maraykanka ee ahaa Iiraan inaysan adeegsan diyaarado dagaal. Warbixintu waxay xustay in xog laga helay ilo kala duwan oo ay ku jiraan saddex sarkaal oo Maraykan ah, laba kaaliye oo Koongareeska ka tirsan iyo qof kale oo arrimahan la socda, intuba ay sheegeen khasaaruhu inuu yahay mid aad u ballaaran. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in dayactirka burburka ka dhashay weerarada Iiraan ee saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay qaadan karto muddo dheer, ayna ku baxayso balaayin dollar. Warbixintan ayaa waxay timid ku dhowaad 3 toddobaad kadib markii Iiraan ay joojisay weerarada kadib rasaas joojin Bakistan ay dhexdhexaadiye ka ahayd. Iiraan waxay sheegtay in ay diyaar u tahay weli inay sii wado dagaal haddii laysku dayo Maraykanka iyo Israa'iil mar damba inay soo weeraraan. Arrinta laakiin layaab kale waxay noqotay, diyaaraddan halkan ka muuqata waa F-5, waa diyaaradihii waagii Iiraan iyo Maraykanku ay isku fiicnaayeen oo saaxiib ka ahaayeen Maraykanku uu siiyey Iiraan. F-5 maxaa ka dambeeyey? Iskaba dhaaf xitaa F-6 iyo F-7 iska dhaaf. Hadda adduunyada waxay maraysaa F-35. Macnaha waxaa u dhexeeya diyaaraddan iyo tan Maraykanku u haysto 30 jiil oo diyaarad baa u dhexaysa. Waa F-35 tan ugu dambaysa, middaana waa F-5. Marka diyaaraddan oo Maraykanku xitaa Iiraan uu ka diiday inuu ka iibiyo dayactirka ayaa waxaa laleeyahay waxay ka dhex dustay nidaamyadii difaaca ee Maraykanka. Laakiin arrintaas waxaa loo saadaalinayaa, Qatar waxaa ku yaallay raadaarka ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Intaa Turkiga oo ay u yaallaan nuclear iyo xarunta ugu weyn ee NATO, waxaa ka muhiimsanaa raadaarkan ku yaalla waddanka Qatar. Hadda waxaa soo baxay war sheegaya waddamadii Khaliijka iyo dhowr waddanoo gobolka ku yaal roob inay ka da'ayaan. Iiraan barafa xitaa ka da'ay. Ciraaq webigii Tigriis waa buuxsamay. Turkiga waxaa la arkay biyo aad u fara badan. Dadku waxay leeyihiin raadaaradan Maraykanka oo la burburiyey ayaa waxay samaynayeen hawada daruurahay la dagaalamayeen, ama waxaa laga soo jiidaya waddamada qaarkood daruuraha roobka. Waxaa la yidhi maxaa dhacay oo keenay baa la yidhi kadib markii la burburiyey dhowr raadaar oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe in roob Ilaahay meel kasta ka keenay. Iiraaniyiintu waa yaaban yihiin, baraf bay arkeen. Weliba hadda waxaa la sii gelayaa xilligii kulaylaha waddamada Khaliijka. Waynu ka warqaban dhowr waddan oo Sacuudigu ka mid yahay daadad baa ka dhacay. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Dabcan waa wax Ilaahay wata, laakiin waxaa laleeyahay arrintan waxaa suurtagala raadaaradan la burburiyey in arrimaha qaarkood ay mas-uul ka ahaayeen. Waayo hadda ka hor warbixin waxaa halkan ka soo tabinay Imaaraadka Carabta in lagu eedeynayay in waddamada qaarkood daruuraha ka soo xado roobka, markaas isaga laftigiisa masiibo ku noqdeen. Waa tii bilooyin ka hor daadad ay ku dhufteen waddanka Imaaraadka Carabta. Anaga laftigeenna ama daruuraheena la xada xitaa Soomaalida, waa tan abaartu naga bacdahay. Marka diyaaraddan waxay leeyahay waxay ka dustay raadaarkii Maraykanka. Ma ahan F-16, F-15, F-22, F-18, F-35, waa F-5 weeye. Goormaa la isticmaalaya? 1970-yadii weeye. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Sheekada marka waxaa laleeyahay waxay ka hor imaanaysaa warkii uu sheegayay madaxweynaha Maraykanka uu lahaa Iiraan ciidankeedana waa burburinay, hadday noqon lahaayeen ciidamada badda iyo ciidamada cirka.
Arrinta kale oo cajiibka waxa weeye oo lala yaabay, ayaan dhaweyta markuu tegaya Iiraan taliyaha ciidanka Bakistan, shan diyaaradood oo Iiraan ay leedahay ayaa soo gelbiyey oo diyaaradaha dagaalka ah. Geesahay ka soo galeen diyaaraddiisi. Waxaa la yidhi, diyaaradahan xaggee ka soo baxeen? Soo tii garoomadii la burburiyey. Marka arrintan waxay calaamad u tahay baa laleeyahay Iiraan awooddeedii inaan la dhaawicin, bal iska dhaaf waa la burburiyey xitaa. Waa hagaag, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa arrimahaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Marinka Gaza 2 sano iyo dheeraad darxumo, dagaal, diif, colaad, dhimasho, dhaawac, gaajo, qax ayaa ka taagnaa. Laakiin hadda arrin cajiiba ayaa ka soo yeeraysa. Maanta hor doorashaa ka dhacday Daarabalax. Dadkan Falastiiniinta waa sababta adduunyada ay ula yaaban tahay adkaysigooda. 300 oo lamaana ayaa waxay samaysteen aroos wadareed. Macnaheedu waxa weeye 300 oo qoys oo dhismaya ayaa waxay noqotay arrintooda arrin cajiib ah. Lamaanihii waa kuwaana, gabdhaha soo deganaya, wiilasha mid kasta xaaskiisii ayuu gacanta qabsanaya, mid kalaa soo degaysa, saygeedii baa gacanta qabsanaya, gabar kalaa soo degaysa, saygeedaa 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 gacanta qabsanaya. Inkastoo ninkan xagga jaranjarta tuu fulay wuxuu yidhi, anigu gabadhayda ma sugo intay soo degaysay, anaa jaranjartan kala soo degayaa buu yidhi. Arrintii marka waxay noqotay arrin cajiiba. 300 oo lamaanay, 150 gabdhood iyo 150 wiil ayaa la isku guuriyey. Macnaha waxaa la dhisay 150 guri, raalli ahaa, 300 guri maahan, waa 150 qoys. Laakiin lamaanaha markii laba laba la yidhahdo waa 300 oo lamaanayaal wey. Dadka marka Falastiiniyiinta waa dad cajiiba. Arrintaa waxaa gacan ka geystay hay-ad Turkiga laga leeyahay oo qarashaadka ka bixisay, u dhigtay guryaha, u qalabaysay dhallinyarada aroosaysa. Waana guurkii labaad ee wadareedka ah oo ka dhaca Marinka Gaza tan iyo markii xabajoojinta ay dhaqan gashay. Waa hagaag, Allah isku barakeeya ayaanu leenahay. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii, oo aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow.